Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiin meel walba aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Kusoo dhawaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee caalamka iyo Soomaalida. Qodobada aad daawan doontaana caawa waxaa qayb ka noqonaya, waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha Iiraan duqeynta ay geysatay, halkaasoo ay la beegsatay maraakiib Maraykanku uu leeyahay iyo isla Maraykanka oo quusiyey maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan. Wararkii u dambeeyey ayaad daawan doontaan, saaxiib yaal. Qodobada kale waad maqli doontaan ama aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya duqeyn lala beegsaday Dooxa iyo sidoo kale Dubay, daara dhedheer oo burburay iyo dad dhintay ayaad daawan doontaan, iyo dowladda Iiraan oo markii u horreysay faahfaahin ka bixisay sababta ay u duqeynayso Khaliijka. Fariin ayaan idinkaga haynaa iyo war kasoo yeeray Iiraan. Qodobada kale ee Soomaalida ee aad daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu qaaday tallaabadii ugu xumeyd oo dad shacab ah dhibaato ugu geystay, kadib markii diyaaradda siday dad shacab ah iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa Puntland iyagoo safar dheer galay kadib Garowe laga soo celiyey. Xildhibaanadaas oo maqribkii ku dukaday aeroboorka Aadan Cadde ee Muqdisho. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa sababta xildhibaanadaasi loo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa xildhibaanadaasi shir kula leh magaalada Muqdisho, isagoo doonaya inuu ku qanciyo mowqifkiisa si qasab iyo jajuub ah. Waad daawan doontaan, saaxiib yaal. Qodobadaasi wixii war nagu soo kordho ee Soomaalida iyo caalamka ayaad daawan doontaan ee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya iyo Iiraan oo keligeed garab ah ayaa sii kordhaya. Dunida oo dhanna waxay u muuqataa mid sii holcinayso ama dagaalkaasi uu sii holcinayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaare kala duwan ay ka dhasheen duqeyn dhanka cirka ah, dhowr gantaal oo Iiraan ay la beegsatay Qatar iyo sidoo kale Dubay. Dhowr gantaal oo cirka ayaa kusoo hobtay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, iyadoo la arkayay daaro dheerdheer iyo ganacsi waaweyn oo burburay, kuwaasi oo dambas noqday. Bilyan dollars ayay khasaartay dowladda Qatar, taasoo ay khasaarisay gantaalada ay ku riday Iiraan gudaha dalkaasi Qatar. Saldhig ciidan oo dowladda Maraykanku ay ku leedahay Qatar ayaa sidoo kale la bartilmaameedsaday. Khasaare kala duwan ayaana jira oo dad shacaba ah. Ku dhawaad 20 qof ayaa geeriyootay, kuwaasi oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii gantaalada Iiraaniyiintu ay haleeleen. Dowladda Qatar weli wax faahfaahin kamaysan bixin inta uu leegyahay khasaaraha duqeynta caawa fiidnimadii ku hoobatay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Dhuumo shidaal ayaa sidoo kale la qarxiyey kadib markii gantaaladu ay haleeleen. Isla sidaasi oo kale dowladda Iiraan waxa ay duqeysay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo daaraha Dubay intooda badan ay burbureen, waxaana la arkayay gantaalada oo ku dhacaya daaro waaweyn iyo xarumo ganacsi oo ku yaala bartamaha Dubay. Weli waxaa la arkayaa gantaalada oo ku hoobanaya Dubay. Khasaare xoogan iyo burbur baaxad leh ayaana ka jira hawada Dubay. Weli waxaa kusii hoobanaya gantaaladan oo isla imika aan idla hadlayno, daawadayaal, ay dhacayaan madaafiicdaasi. Magaalada Tehraan ee caasimada Iiraan waxaa ku hoobanaya madaafiic iyo gantaalo aan kala goos lahayn, kuwaas oo aan wax bartilmaameeda lahayn, waxaana soo ridaya ama soo gamaya Israa'iil. Waxaa la arkayay shacaba Iiraaniyiin ah oo kumanaan qof ah, kuwaasi oo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar" iyadoo ay madaafiicdu dul marayaan, halka qaarkoodna ay madaafiicdu ku dhacayso oo aysan dan ka lahayn inay ku dhacdo iyo inay agmaraan. Khasaaraha waxaa lasoo sheegayaa in ka badan 200 oo qof maqribnimadii hadda ilaa imika ay geeriyoodeen, kuwaasi oo Iiraaniyiin ah. Welina si tirabeel ah oo indhala-aana madaafiicda iyo gantaalada ay ridayaan Maraykanka iyo Israel ayaa ku hoobanaya Tehraan. Dowladda Iiraan markii ugu horreysay waxay faahfaahin ka bixisay sababta ay u duqeynayso wadamada Khaliijka ee Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay iyo sidoo kale magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo wadamo kale oo kamid ah Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo goordhow shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay: "Hanaga raalli ahaadaan, waana ku qasbay dagaalkan. Waan ognahay inay xanaaqsan yihiin. Inagu iska cabin oo keliya ayaan wadnay, mana ahayn ujeedkeenna inaan si daandaansi ama gardarro ah aan u duqeyno, laakiin tamarteenna ayaan ku tijaabinaynay inaan iskaga celino Maraykanka," ayuu ku yiri hadalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa u muuqday inuu ka xun yahay weerarka ay hayaan, hase yeeshee waa si ula kac ahe waxa uu sheegay in weerarkaasi uu noqonayo mid sii soconaya, welina bartilmaameedka Khaliijka uu yahay mid ballaaran oo sii kordhaya. Wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Dooxa ayaa raadeerkooda ama gantaalada hubka burburiya ee ka hortaga wuxuu noqday mid qalqal uu ku furmay, waxaana tirabeel ugu hoobtay malaayiin gantaale ah, kuwaasi oo burburiyey daaraha ugu dhaadheer dunida ee ku yaala Qatar iyo Dubay.
Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa marinka Hormuz waxay la beegsatay maraakiib saddex ah oo ay leedahay dowladda Iiraan. Saddex markab ayaa la quusiyey, kuwaasi oo gunta hoose ee dhulka ku quusay kadib markii madaafiic lagu dhuftay bartilmaameed ah oo laga soo gamay bartilmaameed aan la garan. Gebi ahaanba maraakiibtaasi aada u waaweynaa ayaa quusay. Mareykankuna waxa uu arintaasi uu kusoo qortay warbaahintiisa, isaga oo guul inay ka gaareen ku sheegay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray fariin sida tan ahayd: "Waxaan quusiyey saddex markab oo ay leeyihiin Iiraaniyiintu, saddexdaba iyagoo qolfoof maran ah oo bira ah ayay hadda gunta hoose ee badda ee yaalaan. Aad ayaana ugu faraxsanahay inaan howlgalkan bartilmaameedkiisa aan ka dhabaynay," ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Trump iyo Israa'iil weli waxay sii wadaan duqeynta ka dhanka ah Iiraan ilaa ay Iiraan tiraahdo nuclear ma haysano mana samaysanayno, waana ka laabanay mooye, ma jirto sabab kale oo ay ku joogsan karto. Ilaa hadda ma jirto gacan saddexaad oo dunida ah oo dhexdhexaadin ah ama ergo kale oo kala dhexdhexaadinaysa Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israa'iil oo isku garab ah. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka dunida haddaan intaasi kaga baxno ee aan Soomaalida aadno, maanta barqadii hore ama duhurnimadii maanta diyaarad ka baxday magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa hawada laga soo celiyey. Diyaaraddaasi waxay siday shacab iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Markii ay ka degan lahayd Garowe ayaa dib loo soo celiyey oo raadeerka ayaa laga xirtay ama jihada, dibna waxay ugu qasbanaatay inay kusoo laabato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacab Soomaaliyeed oo isugu jiray dad da ah oo sidoo kale haween ay ka mid yihiin ayaa diyaaraddaasi saarnaa, marka laga soo tago xildhibaanada maamulka Puntland ee bartilmaameedka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Shacabkaasi waxay sheegeen in gardarro iyo daandaansi cad oo bareer ah uu Xasan Sheekh Maxamuud u geystay kadib markii wadankooda dhexdooda iyagoo safar ku ah si gardarro ah loo celiyey. Qaarkood oo daalan oo hooyooyin u badan dalka dibadiisana ka yimid ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna yidhaahdeen: "Aad ayaan uga xunnahay waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, umana qalmo inuu yahay nin mas-uule." Maamo waayeel ah ama hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd dadka diyaaradda saaran, Kanadana ka timid oo muddo 36 sana wadanka ka maqneed, markii u horeysana Garowe wadankeedii ama magaaladeedii u socotay, ayaa dib markii loo soo celiyey faahfaahin ka bixisay. Waxayna tiri: "24 saac ku dhowaad ayaan safar ahaa, 36 sano kadib markii aan magaaladeeda tegi lahaana Xasan ayaa sidaasi yeelay. Aad ayaan uga xumahay, tallaabadani waa mid gunnimo ah. Madaxweynahana hala gaarsiiyo fariintan, wuu arki doonaa wuxuu naga galabsaday." Sidaas ayay u hadashay maamadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in tallaabadan uu kaga gol leeyahay inuu caburiyo xildhibaanada maamulka Puntland ee aan la dhacsanayn mowqifkiisa kana soo horjeedo ee mucaaradka ku ah, iyadoo xildhibaano ka tirsan kuwa Jubbaland oo inta badan muxaafad ah iyagu si nabadgelyaha Kismaayo ay ku tageen maanta kadib duulimaad si toosa ay kaga baxeen magaalada Muqdisho. Mana jirin wax la celiyey, kuwaasi si nabadgelya ayay ku tageen. Hadda magaalada Muqdisho wasiire ka tirsan kuwa xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo ayaa ku sugan ayraboodka agaarkiisa hotel ay ku sugan yihiin xildhibaanada Puntland, ayayna wasiiradaasi kulan la leeyihiin. Fariinta ay sidaan waxay tahay in ay ku qancaan, qasabna ay tahay in xildhibaanadaasi ay ku qancaan mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaysan kasoo horjeesan, waa haddii ay rabaan inay si nabadgelyaha ugu joogaan Muqdisho ama Soomaaliya. Fariintaasi ayay wasiiradaasi gaarsiiyeen xildhibaanada, waxaana loo sheegay inay qasab tahay inay aqbalaan, lamana ogo waxa ay dhihi doonaan xildhibaanadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana go-aankaasi si cad oo bareera u qaatay, wuxuuna kaga gol leeyahay in xildhibaanadaasi uu ku qabjibiyo islamarkaana uu ku qasbo isaga aragtidiisa ama damaciisa. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu awoodihiisa tijaabinayo, isagoo mucaaradka dhinac kasta ka weeraraya, waxayna u muuqataa in toddobaadka soo aadan uu ansixin doono maalinta Arbacada ah ee soo socota dastuurka ee cutubyo ka mid ah wax kabedel lagu sameeyey ee dhaqangal laga dhigayo, taas oo markaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay cadeysanayso in nidaamkaasi muddo dhowr sano ah ay ku ansixinayso sidii ay usii joogi lahayd talada dalka. Guud ahaan, daawadayaal, warkii waad kala socoteen warbaahinta Warhareel TV waanaga intaas, nabadgelyo.